Calaykum. Marka koowaad waxaa salaamayaa bulshada reer SSC meel kastay ku sugan yihiin, halyeeyadooda ciidanka. Halkan aan ku suganahay haddaan ka warbixiyo, ma rabo inaan hadalka bixiye, waxaa weeyaan Xargaga. Buuraha iga dambeeya waa buurihii Laascaanood. Nimankii khawaariijta ee SNM waxay soo weerareen halkan saaka. Ilaahay idankii waa ka guulaysanay, waana fogeynay, jab xooganna waa soo gaadhay. Waana rajaynayaa insha Allahu billahi kariim casharka aanu siinay inuu noqdo cashar lama ilaawaana. Waxaan leeyahay bulshada reer SSC u yaaci mayna insha Allah, aan iska celinayna nimanka. Asalaamu calaykum.
Ku salaamayaa. Saaka aroortii hore bay jamaacadda argagixisada SNM ay weerar ku soo qaaday fadhiisimadii ciidamada SSC Khaatumo ay taageen. Weerarkaasoo ay isku soo dayayeen inay ku soo aadaan ama ku soo galaan magaalada. Weerarkaana saaka way ku jabeen, khasaare badan waa la gaadhsiiyey. Saaka waxaan dagaalka kaga jiray anigu aan joognay meesha yidhaahdo daanta bariga. Halkaa khasaaraha muuqda ee indhahayagu qabteen, dhimasho badan oo ay ka carareen baa jirta oo dib loo riixay. Eriyooyinkii ay weerarka ka soo qaadeen baa dib looga riixay oo ay haddeer ciidamadana ku sugan yihiin. Halkaa waxay kaga carareen meydad badan iyo dhaawacyo badan oo maxaabiis ahaan haddeer loo hayo. Sidoo kale halkaa waxaa lagaga gubay gaadhi suug ah baa kaga gubtay oo ay kaxaysan kari waayeen, kana gubanaya ilaa iyo haddeertada aan kula hadlayna indhahaygu way hayaan gaadhigaasoo wuu ii muuqdaa. Khasaaruhu waa sidaas kale, wax kale oo khasaara ah oo gaadhay dib bay isaga soo baxayaan oo lagu ogaanaya haddeer wax aan arko ama indhahaygu qabanaya faraha badan ay ka carareen iyo maxaabiista la hayo iyo gaadhigaa gubtay weeye. Aad baa mahadsantahay.